Garyaqaan Yuusuf Biixi Maxamed oo waraysi gaara siiya telefishinka caalamiga ee Ariel ayaa tafaasiil dheeraada ka bixiyey xeerka lagu dhaqayo golayaasha deegaanka dalka iyo waxa uu ka qabo xadhigga qaar ka mida xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley. Waraysigani ayaa waxa uu dhacay sida tan.
Sidoo kale wax ka beddel iyo kaabis iminka lagu sameeyey xeerka, iyadoo laftarkeedu dhaqangal maaha oo may dhaqan gelin oo golayaashii kale, kii guurtida u hadhay, kii wakiiladunbaa ansixiyey. Madaxweynuhu markuu uu dhaqangeliyo ee ay faafinta rasmiga ku soo baxdo ayuu dhaqangal noqonayaa. Muu gaadhin kaa laftarkiisa. Mudanayaasha qudhoodu iyagoo wakhtigoodu dee iyagana uu muddo dhaaf yahay oo wakhtigoodii dhaafay oo dadku aada ugu daaleen dee, inkastoo ay kuwa deegaanku ka dhodhowaayeenoo kuwa wakiiladu ka sii fara badan yihiin, haddana labada golaba baryahan ugu dambeysay waxaa dhacday inaan xukuumaddu aanay ixtiraamin.
La xidhay kolley tole waad garanaysaa dhacdada lagu xidhay. Waxna sharci buu leeyahay, waxna sharci uma laha. Sideed u aragtaa in nin maayara oo mas'uul ah codkiisii la sameeyo, ciddii doontaaba ha samaysay? Ma qaladba mise waa sax?
Horta marka hore qofka iska dhigay sarkaal aanu ahayn, xeerka ciqaabta guud wuxuu u arkaa dembi. Midda muhiimkii waxa weeyaan BBC da sida wararkaynu ku hayno waxaa ka baxay cod. Codkaasi BBC da tallaabo lagama qaadin, baadhis baa lagu jiray ilaa xildhibaanka ay tii la ogaanayo. Sidaa BBC daba aan tallaabo looga qaadin ayay ahayd iyagana in la sugo. Lixda ninba may wada hadal, hal qofaa hadlay. Lixda xildhibaan may wada hadal, hal xildhibaan baa hadlay. Sidaan BBC da tallaabo looga qaadin iyadaa sii daysay inay warkan rumaysa aheede ayay ahayd inaan iyagana tallaabo looga qaadin oon la xidhxidhin ilaa iyo ay soo baxayso qofka uu yihi. Lixduna dembi may wada gelin, manay wada hadale, hal xildhibaanunbaa hadlay.
Waxaa tahay Yuusuf Biixi Maxamed, waxaad tahay garyaqaanada ugu magaca dheer Somaliland ee inta badan kusoo dhex jiray maxkamadaha iyo aduu xeerka lagu dhaqmo dastuurka qaranka Somaliland. Waraaqda wasiirka arrimaha guduhu soo saaray ee uu ku mamnuucayo golayaasha deegaanka kalfadhiyadooda ma mid sharciya mise sharci maaha?
Waa su'aal muhiima. Inkasta oo qodobo sharci ay ka hadlayaan, xildhibaanada laftarkooda wakhtigooda wuu dhammaaday. Golayaasha deegaanka waxa uu ogolyey muddadii ugu dambeysay ama wakhtiga ugu dambeysa oo sanada, hal sano marka la gaadho, inaan kalfadhi aan la qaban karin. Markaa xildhibaanada laftarkooda fadhigay doonayaan, iyaga laftarkooda tuushka cararayo de waxay doonayeen wakhti aan ahayn wakhtigii xeerku siiyey, oo wakhtigii sanad markay soo gaadho iyo wixii ka dambeeya iminka dabada furanba, inkastoo ay wakhti aanay dee aanay sharci ahayn ay iminka ku jiraan, waxay ahayd in ay wakhtigaa halka sana ah intii ka horreysay ay fadhiyada keeni karaan. Automatically buu uga xidhmay oo golahu sifo automatically buu ayuu sharci darro u noqday. Wixii iminka mooshinee la keenaya iminka in la kala diro iyo in ay ciddii lasoo doortay lagu wareejiyo ayuunbaa meesha taalle. Kalfadhi iminka ma yaalaba.
Yuusuf Biixi Maxamed, goormaa xildhibaanka la xidhi karaa? Xasaanaddu se laakiin uu leeyahay wakhtigeebay ku eeg tahay?
Xildhibaanka waxaa la xidhi karaa marka amar maxkamadeed loo soo qaato, oo amarkaa maxkamadeed waa in golihiisa deegaanka laga helaa kalsoonida in la xidho, sida uu si waafaqsan qodobka shanaad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. 5 sano aynu dooranay golayaasha deegaanka, shantii sano way dhammaadeen. Xasaanadii ay lahaayeen shanta sano intaasay ku eegeen. Waxaan ka dambeeya waxay haddana dhinac ka noqonaysaa de inaanay golayihii, inkastoo ay tahay in lagu ixtiraamo maadaama muddo kordhin hore loo sameeyey oo madaxweynuhu ahayd inuu u kordhiyo haddana mar labaadde, oo qodob sharciyo muddo kordhin u dhigaya aanay jirin iyaga, laakiin ay ahayd in loo maro uun nidaamkii soo jireenka ahaa ee xukuumaddii ka horreysay Siilaanyo ay ugu kordhisay. Iminka gaab kalaa galay oo xukuumaddan Muuse ay gelisay. Waxay ahayd uun kol haddaan qodob sharciyo loogu kordhiyaa jirin in ay u maraan uun nidaamkii madaxweynihii ka horreeyey u maray oo dhaqan ahaan uun loo eego oo aanay gaab khalkhala aanay gelin ayay ahayd. Markaa xildhibaanada laftarkoodu Wakhtigoodu wuu dhammaaday.
Yuusuf Biixi Maxamed, xildhibaanadii wakhtigooguu dhammaaday, xasaanadoodu miyaanay ku eekayn markaasi wakhtigaa dhammaaday ayay xasaanadoodii raacday miyaa? Saasaad u jeedaa miyaa?
Waxaan u jeedaa maye, xasaanadii horta toos ugama tegayso oo golo soo bedelayaynu sugaynaa. Inta golaha golo kale uu ka bedelayo de waynu dooranno kuwa wakiiladay la mid yihiin golaha wakiilada sidaa lagu kordhiyey oo kale un iyagana in lagu kordhiyahay oo dhaqankii Siilaanyo uu keenay ee uu muddo kordhinta ugu sameeyey in lagu kordhiyahay. Ee ma aha in iyagoo dee weli ay noogu magacaaban yihiin oo yihiin golihii deegaanka in la yidhaha xasaanaddii waa laga qaaday ama xasaanaddii way tuureen ama muddadii bay ahayd way ka dhammaatay. Haddii la eego muddo ka dhammaatay 5 sano, 2013kii markii la doortay 18kiiba kaga egeen markii Siilaanyo kordhiyey. Markaa sanadkaa kaleba xasaanadda dee way ka luntay bay noqonaysaa.
Yuusuf Biixi Maxamed, mar haddiiba ay sidaa tahay, xildhibaanku haddii uu dembi faraha kula jiro wakhtigaasi, ma waxaa la sugayaa inta xasaanadiisa laga soo qaaday mise waa la xidhaya?
Dembiga faraha kula jiriddaasi waxay u baahan tahay tafsiil. Iminkoo kale haddii la leeyahay dembi bay faraha kula jireen, BBC da, laanta BBC da laftarkeeda dembi bay ku jirtay in la duuba heedee, ilaan iyadaa sii daysay codka aanay hubin oonay hubin inuu maayirkii, iyadaa sii daysay, iyadaba in tallaabo laga qaaday. Haddii la leeyahay dembi baa faraha lagula jiray, ta sii daysay baa ka horeysay kan la soo qabanayo. Markaa halkaa laftarkeeda gaab baa ku jiro. Sharci ahaan baadhistii waa laga hordegdegay. Waxay ahayd in la xaqiijiyo xildhibaanka codkiisa uu yahay iyo cidda ka dambaysayba in la xaqiijiyo, baadhis bay u baahnayd. Sidaa BBC da waxaan anugu aaminsanay baadhis ahaan sidaa BBC daba aan tallaabo looga qaadin, in la sugo cidda ay ku caddaanayso. Ugu dambeyn waxaa soo jeedin lahaa dee inay dadkii doortay ixtiraamaanoo kol haddii muddadii ka dhammaatay iyaga laftarkooda kuraasta ay banneeyaan, waqti laysku qabsadaba aan la joogin dee, oo dadkii soo doorto ka daalan dee in ay haddana kuraastii isku qabsadaan ay yidhaahdaan muddo kale aanu sii joogjoogana. Iminka waxay u muuqataa marka leey maayar kalaa la dooranaya inuu hami ka sii hayo inay muddo kale sii joogi karaan, dadkuna waabay ka daalan yihiin. Markaa mabay haynba wakti la isku qabsado kursigee, wakti laga yaacabay.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.